Guddida abaaraha heer qaran ayaa saaka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka bilaabay wejigii labaad ee lagu gurmanayay dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxaana wejigan labaad loogu talagalay in deeqda taakuleynta lagu gaadhsiiyo gobolada bariga Somaliland. Deeqdaasi oo lagu wareejiyey maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa munaasabadaasi wareejinta gurmadka sidoo kale goobjoog ka ahaa xubnaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha, waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo ka tirsan guddida abaaraha heer qaran, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen deeqdaasi iyo cidda loogu talagalay.
Abaaruhu markay bilaabmeen waxaa dhacday in runtii guddidani ay hawl gashay. Culayska ugu badan waxa ay saartay galbeedka oo dhibaato badani markaa ka taagnayd, iyadoo aan ilaabinna gobollada bariga. Wejigii koowaad waa uu soo xidhmay wiiggii hore, waxaana bilaabmay wejigii labaad. Wejiga labaad waxa uu ka bilaabmayey in guddida taakulaynta abaaruhu ay degaan caasimadda Burco ee gobolka Togdheer, ay halkaana barnaamijkii bariga oo dhan ka habeeyaan. Gobolkan Togdheer marka la isku diro Buuhoodle iyo Daad Madheedh marka la raaciyana 4000 ayaa ka soo gaadhay. Sool waxaa gaadhay 2400, Caynaba iyo Saraarna waxa gaadhay 600. Intaas waa intii hore ee wejigii koowaad. Wejigan labaad waxaan ugu tala gallay oo aad maanta wada arkaysaan qayb ka mid ah, waxaan ugu tala gallay 10,000 oo qoys inaannu qaybinno raashinka kala duwan ee aynu bixin jirnayna la siiyo. 10kaas waxaannu ugu tala gallay oo halkan imanka inoo jooga 6500 oo loo qaybinayo gobollada. 3500 in ku dhowna gobolka Sanaag ayaa loo rari doonaa insha Allahu tacaala. Guddida barnaamijkeedu wuxuu yahay in dhibta jirta wixii laga awdi karo laga awdo. Gobolka Togdheerna waxa uu ku leeyahay taariikh weyn. Guddidan waa gobolka qura ee soo saaciday taakulaynta abaaraha ka qayb galay, cawskii iyo lacagtiiba isugu daray gobollada kale ee Somaliland ee galbeedka ay dhibaatada taagneyd.
Waxaana ku kalsoonahay insha Allah biidnillahi alkariim inay waxaasu gacan nabadgeliyo oo dadkii lahaa oo loogu talagalo reer Somaliland ay gacantooda gasho, iyaguna xilka la wareegaan. Meel walbana guddi baa ka dhisan, hadda laga dhisay sidaa isku dhafka ah oo maamulkii dowladda, culamaaudiin, shakhsiyaad aad loo garanayo la yaqaan ah iyo ganacsataba leh. Waxaan markaa rajaynaynaa, waa la sheegay wixii ku laba noqon mayno, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidaa ay hadda halka nabadgelyada ugu joogaan inay gacanta galaan dadkii masaakiinta ahaa, dadkii dhibaatadu saamaysay, abaaruhu taabteen oo aad ugu rafteen, sida ay u kala mudan yihiin baa loo qaybiyey.
Saabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey bilaabidda wejiga labaad ee gurmadka abaaraha, waxaana uga mahadnaqay guddidaasi sida ay dadaalka ugu jiraan taakulaynta dadka ay abaaruhu ku habsadeen.
Guddidan taakulaynta abaaruhu waa guddi tuf leh runtii, maraa waaxid waa guddi taariikhdu xusi doonto, waa guddi qaabkay u dhisan yihiin iyo nidaamkay wax u wadaan aanu aad iyo aad anigu runtii u jeclaystay habkay wax u qaybinayaan. Weli ma hayo wax dhiboo ka dhacday intaa ay qaybinayeen. Wax la qaybiyo ama dad la siiyana raashinka bilaashka ee friiga iyo lacagta iyo biyaha waxaasaa ugu rabshad badan. Weli ma hayo gobol cabanaya iyo cid le waxbaasaana looga badiyey iyo cid baa le waxaas. Iminka afarteeda gobol ee la qaybinayo ee bariga ah wax xataa aan ka maqlo dareeni ma jiro. Cadaalad bay ku qaybiyaan had iyo jeer, iyagoo marka hore intaanay waxba qaybin research sameeya.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.